Assalaamu calaykum. Si kasta oo Maraykanku u wajahayo daneynta arrimaha Geeska Afrika ayna aad u kakan yihiin, dabcan marnaba lama saadaalin karo tallaabooyinka uu Trump ka qaadayo iyo wixii ka dhalan karo dhankaas. Dunidana waa mid isweydiinayso siyaasaddiisa, ma tii Joe Biden buu sii wadi doonaa mise tii lagu yaqaana ayuu ka sii ambaqaadaya halkaa? Muuqaal ay Aljazeera soo daysay oo ay uga hadlaysa arrimaha Geeska Afrika ayaan rabnaa wax yar inaan isdul taagno. Mandaqadda Geeska Afrika waa mid aad u holcayso, marnabana aan la dhilisan karin, xaalad siyaasadeedna ku jirto loolan siyaasadeed iyo isbeddel la daalaadhacayso, quwado aad u waaweynna ay ku hardamayaan. Muddo-xidhiidhkiisii hore intii u dhexaysay sanadii 2016-dii ilaa 2020-kii ahaydna siyaasadda Afrika guud ahaan daarneed ee Trump waxay ahaayeen kuwo ka yar, wuxuuna ahaa mid dib uga gurtay, xitaa iska badaayay mar qudha xitaa muusan soo booqanin. Madaxda Afrika ka socotana saddex keli ayuu qaabilay, isagoo ku qaabilay White House-ka, kaasi oo lagu arrimayo dalweynaha Maraykanka. Inta uu muddo xidhiidhkiisa hayeyna muusan ahayn mid soo sheeqaado arrimaha Geeska Afrika iyo wixii la xiriiray qaaradda oo dhan. Inta uu ololaha doorashada ku jirayna waxa uu ahaa mid u ololeynayo qadiyadaha danaha maxalliga ee iyo masiirka Maraykanka, waxaana qadiyadaha kale u waaweynaa dagaalkii Ukraine iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socdo. Muddo xidhiidhkiisii hore siyaasaddiisa waxay ahayd wax kasta Maraykanka, wax kasto Maraykanka, hortood Maraykanka, iyo in uu danaha waddankiisa xoogga saaro. Waxayna loolan siyaasadeed la galeen awoodaha waaweyn ee Shiinaha iyo Ruushka, taasi oo ay damceen inay saameyn awoodeed ku yeeshaan arrimaha geeska. Waayahaas isbeddel weyn ayaa dhacay, kuwaas oo ka mid ahaayeen heshiiskii Itoobiya iyo Asmara iyo furankii siyaasadeed ee adkaa Washington iyo Asmara. Sidoo kale waxaa awood aan la xaqiri karin ku yeeshay dowladda Imaaraat, kuwaasoo wakiil siyaasadeed oo ah dowladaha reer galbeedka. Balse Trump soo laabashadiis maxaa isbedelay? Wax kastaba waxay noqdeen way isbedela. Itoobiya iyo Asmara waxay noqdeen cadow kuwa iskugu nacay, foodana way isdareen. Addis Ababa iyo Muqdishona waxay noqdeen kuwo aad u kala fogaaday, waxaana sababay heshiiskii Itoobiya la gashay Somaliland iyo isfahankii siyaasaddii iyo arrimihii badda, taasi oo dowladda Itoobiya ay aqoonsi u ballan qaaday inay siinayso Somaliland. Waxaana dabka sii huriyey heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara, Muqdisho iyo Qaahiro, dowladda Itoobiyana dagaal aad u badan ka gashay. Sidoo kale dagaalkii duufaantii Al Aqsa waxa uu noqday mid muujiyey awoodda istiraatiijiyadda muhiimadda ee u leedahay reer galbeedka Geeska Afrika, waxaana qasab noqotay in la sugo ammaanka maraakiibta iyo doomaha, taas oo ay khalkhal geliyeen Xuutiyiinta gacanka Cadmeed ka dagaalanta. Maraykankana wuxuu u arkayaa in Xuutiyiinta ay hubka ku daabulayaan Bariga Dhexe, dowladda Iiraanna ay taabagelinayso, ayna tahay mid dabada ka riixayso. Ujeedkeedana waxay tahay inay awood iyo saameyn ballaaran ku lahaato mandaqada geeska iyo bartamaha Bariga Dhexe. Sidoo kale siyaasadda Trump waxay gaab gelin doontaa taageeridda xiriirka Soomaaliya awoodaha ku hardamayo Geeska Afrika si ay saldhigyo uga samaystaan. Waxaana u dambeysay dhacdadii Jabuuti, taasoo ay qayladhaan aad u badan ka soo yeedhay. Loolankan waa mid u dhexeeyo labada quwadood ee Maraykanka iyo Shiinaha. Inta uu saaxadda Trump ka maqnaa, xaaladuhu waxay noqdeen kuwo isbedelo. Shiinuhu wuxuu noqday laacib awooday inuu saameyn aad u badan ku yeesho arrimaha Geeska Afrika, deegaano cusubna uu isku ballaariyo. Itoobiyana waxay codsatay in ay ku biirto BRICS oo hormuud u yihiin awoodaha Ruushka iyo Ameerika. Arrimahan oo isbiirsaday waxa uu Trump ku khasban yahay sida uu uga hortagi lahaa iyo inuu daneyn aad u weyn siiyo arrimaha Geeska Afrika si uu uga takhaluso awoodda soo kobcaysa ee Shiinaha, kaas oo ka wado Geeska Afrika. Si kastoo ahaataba, Trump wuxuu sii ambaqaadi doonaa waddadii siyaasaddii Joe Biden oo ahayd in Soomaali ay mid ahaato, marnaba aan la kala qobin oon aan la kala goonin, lana ilaaliyo madax bannaanideeda iyo arrimaheeda siyaasadeed, mise tii Trump, taas oo siyaasiyiinta iyo xisbiga Jamhuuriga ay ku ololeynayeen in Somaliland la siiyo ictiraaf, taasi oo in badan ay ku taamayeen sida ay ku heli lahaayeen. Dabcan su'aalahaas waa kuwo aad iyo aad la isku weydiinayo, mana aha mid la saadaalin karo. Soomaaliyana waxaa u bilaaban doonto inay noqoto garoon ay ku ciyaarayaan quwadaha reer galbeedka ayna ugu tunwan yihiin Maraykanka iyo Ruushka, kuna sii darso wakiiladana kama marno. Soomaaliyana waxaa loo saadaalinayaa isbeddello siyaasadeed, taasi oo caalamku indhaha ku wada hayaan. Soomaaliyana waxay tahay mid awooddeeda marba marka ka dambayso mid soo ceshanayso, halka Somalilandna ay aad uga sii fogaanayso taliska Muqdisho. Awoodda Maraykanka uu 30-ka sana uu aruurinayana waxaa laga yaabaa inuu kala baxo ciidamadiisa Soomaaliya, halka Shiinuhuna uu isku arko laacibka jookarka siyaasadda ee Geeska Afrika. Wuxuuna dan weyn oo saameyn ah ugu jirtaa sidii uu awood ugu yeelan lahaa gacadka Cadmeed Baabul Mandab, waxaana ka dhalan karta in dowladahaas ay la kala saftaan Soomaaliya iyo Somaliland, ayagoo iska dhigayaan midba midka kale inuu ilaalinayo madax bannaanidiisa iyo.
Danihiisa siyaasadeed, labada quwadoodna ay la kala saftaan oo la isku jibiyo, sidii maahmaahdii ahayd "Lafa geel ayagaa la isku jibiyaa," lagana dhigo in labada dal ay sidaas ku kala go'aan, sida Koonfurta Kooriya iyo Waqooyiga Kooriya, ama dab iyo baasiin ay isku noqdaan sida Hindiya iyo Bakistan. Waxayna noqonayaan labadaba inay la kala saftaan laba quwadood oo reer galbeed ah, waxayna ku biirayaan labada veto power. Soomaaliyana midnimadeeda waxay noqon kartaa mid ay aad u adag tahay, balse Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas. Lafa geel ayaana la isku jibiyaa in loo isticmaalin, waana in la ilaaliyaa midnimada iyo midowga Soomaaliyeed. Intaa ayaa maanta kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta.